Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Wafdigii direed ee ka socday dalkaasi dalalka kala duwan ee Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, Soomaaliya, Kenya iyo dalkaasi Etoobiya, ee gaadhay dalkaasi Jabuuti ayaa maanta waxaa kulan la yeeshay guud ahaan suldaanka guud ee beesha Canfareed iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha guddiga dhaqanka, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee dhinaca garsoorka, qeybta qaabilsan madaxa markaa guddiga garsoorka iyo xubno kale oo madaxa oo maanta casuumadii ugu horreysay ay ugu qabteen dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Beesha direed iyo qeybaha kala duwan ee salaadiyiinta, aqoon-yahanada iyo qeybaha ay ka kooban yihiin guud ahaan oo ku barayay baryahanba safar dalalka Geeska Afrika oo ay ka mid yihiin dalalka Kenya, Soomaaliya, Somaliland, haddana ku sugan dalkaasi Jabuuti, ayaa howlaha ay u socdaan ay kusoo gabagabayn doonaan dalkaasi Etoobiya, iyaga oo 26-ka bisha soo socota ee sanadka cusub ee February iyaguna shir ballaaran isugu iman doonaa magaalo madaxda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalo madaxdiisa labaad ee Togdheer, magaalada Burco, halkaasoo uu kulanka ballaaran ee shirka guud ahaaneed ee direedna uu ka qabsoomi doono bisha labaad ee soo socota 2024-ka. Wafdigan oo qaybaha kala duwan ee la soo kulmeen iyo meelaha kala duwan ee ay ka mid ahayd Somaliland la kulmayay qaybaha bulshooyinku ay ka kooban yihiin ayaa hadda ku sugan oo gaadhay dalkaasi Jabuuti, iyaga oo howlahoodu halkaasi kasii amba qaadi doona, aakhirkana kusoo gabagabayn doona ama kulankoodaasi kusoo afmeeri doona dalkaasi Etoobiya, magaalo madaxdiisa Addis Ababa, halkaasoo ay dhammaantood iyagu kusoo afmeeri doonaan fadhiga iyo wadahadalada iyo howlaha kale ee ballaaran ee ay markaasi u socdeen oo na soo mareen dalalkaasi kala duwan ee Geeska Afrika. Waa baahinta Burji Media oo kule fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe-ka hayloobin, like waa muhiim, comment hoosta noogu dhaaf, isma dhaafno, la socono, la soco baahinaha kale ee soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.